Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo wacad ku maray in ay beegsan doonaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Si gaar ah Cabdimalik Alxuuti wuxuu u carabaabay in markabka Eisenhower ee dagaalka ee diyaaradaha xambaara uu u yahay ilya aragti. Khudbad kulul oo u jeediyey iyo howlgallada oo uu sheegay inay sii wadi doonaan ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa. Dagaallo ba'an oo ka soconaya bartamaha Marinka Gaza, Israa'iil oo sii wada duqaymo xooggan iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo maantay fuliyey howlgal lala mid dhigay kii 7dii Oktoobar ay qaadeen ee gudaha Israa'iil ay ku weerareen, kadib markii dhabarjibin yaab leh ciidanka Israa'iil ay u geysteen, islamarkaasna ay ka dagaalameen dhabarkooda. Wararkaasi iyo macluumaadkaasna sidoo kale waan idiin haynaa. Magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee la haysto iska horimaadyo xooggan ayaa ku dhex maraya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Maraykanka oo xaqiijinaysa in Israa'iil hub Maraykanku siiyey ay ku geysatay xasuuq ka dhacay Marinka Gaza. In ka badan 100 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dalka Suudaan dagaallo ba'an oo ka socda gobolka waqooyiga Daarfuur. Soomaaliya iyo afar waddan oo kale ayaa loo doortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxay ka macno tahay ayaynu isweydiin doonaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn.
Waxa ay sheegeen Xuutiyiinta in ay bartilmaamsadeen maraakiib marayay Xayfa, waxaana howlgalkaasi ka qayb qaatay kooxo ka dagaalama Ciraaq ee iska caabinta qayb ka ah, inkastoo Israa'iil ay wararkaasi beenaynayso. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Al Xuuti ayaa maanta oo Khamiisa hadal uu u jeedinayey taageerayaashiisa ayaa waxa uu ku ballan qaaday in weerarada Xuutiyiinta ay wadaan in uu dardar gelinayo. Waxa uu sheegay in Xuutiyiinta oo ay isgarabsanayaan Ciraaqiyiinta iska caabinta wada in ay dardar gelin doonaan weerarada xilliyada soo socda. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamadiisa ay bartilmaameedsadeen toddobaadkii lasoo dhaafay 8 maraakiib oo ay ku jiraan maraakiib uu Maraykanku leeyahay iyo kuwo Maraykanka lagu xiriirinayo. Waxa uu intaas ku daray kulligood waxay ku socdeen dekedaha Israa'iil. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa sidoo kale waxa uu sheegay markabka dagaalka ee Maraykanka ee la yidhaahdo USS Eisenhower in uu bartilmaameed u sii ahaan doono Xuutiyiinta mar walba oo ay fursadi soo marto. Ansaarullah garabkeeda militariga afhayeenkiisa Yaxya Sariic ayaa sheegay in Xuutiyiinta iyo ururada ka dagaalamaya Ciraaq ee iska caabinta wada inay bartilmaameedsadeen laba markab oo ku sugnaa dekedda Xayfa. Waxa ayna labadaasi markab xadgudub ku sameynayeen xanibaadii ay Xuutiyiinta soo rogeen, waxayna rabeen inay galaan dekedaha dhulka Falastiiniinta laga haysto oo ay ka wadaan Israa'iil. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegtay in dagaalyahanadeeda ay dagaal xoog leh oo faraha la iskaga gubtay ay kula jiraan Israa'iil, waxa ayna ku soo xadgudbeen Daarulbalax ee ku taala bartamaha marinka Gaza. Waxay sidoo kale dagaalyahanada sheegeen in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen laba taangiyada loo yaqaano Markaba oo ay la haleeleen Gantaalka loo yaqaano Yaasiin 105 oo deegaankaas isna ka qayb galayay. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaameedsadeen cagaf cagaf nooca loo yaqaano D9. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay Daarabalax agagaarkeeda ay weeraro kale ka geysteen. Saraaya Qudus ayaa iyadana dhankeeda sheegaysa in labo gantaal oo nooca Badarkow loo yaqaano in ay la dhaceen askar iyo gaadiid isku soo urursanayay agaarka Daarabalax ee bartamaha marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay 24-ka saac ee lasoo dhaafay in 24 askari ay ka dhaawacmeen, 16 ka midana marinka Gaza dagaaladii ku dhex maray ayay ku dhaawacmeen. Corneel ka tirsan ciidamada Israa'iil oo kuwa kaydka ah oo la yidhaahdo Neyzi Nahima ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil howlgallada iyo naqshadda ay ku dagaalamayaan in aysan marnaba guul ka keeni doonin marinka Gaza. Maanta gelinka hore warbaahinta ayaa soo xigatay afhayeenka ciidamada Israa'iil Peter Lerner oo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay weli ka fog yihiin inay burburiyaan ururka Xamaas, inkastoo Xamaas ciidamadeeda sida ay Israa'iiliyiinta u dhigayaan ay kala bar ay burburiyeen. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan CNN, ayaa sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay ku isticmaaleen hub uu Maraykanku siiyey Israa'iiliyiinta weerar ay ku qaadeen iskuul ay maamuleysay hay-adda Qaramada Midoobay ee gargaarka u qaabilsan UNRWA la yidhaahdo ee deegaanka ama xerada qaxootiga ee Nusraat ee bartamaha Gaza. CNN ayaa sidoo kale sheegtay inay tahay markii labaad 2 toddobaad gudihiis ay ciidamada Israa'iil isticmaalayaan hub uu Maraykanku sameeyey, waxaana ay tahay xaqiijintii labaad oo ay warbaahintani helashay dadkii laga barakiciyey marinka Gaza in lagu weeraray hubkaasi. CNN ayaa hoosta waxay ka xariiqaysaa markii ugu horreysay in weerarada Israa'iil ee xeradaas qaxootiga ay ka dhacday Rafax bisha May 26-keedii. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in ciidamadu ay bilaabeen howlgallo military oo ka dhana xerada qaxootiga ee Janiin, ayna raadinayaan inay soo xiraan nin baxsadaha, sida laga soo xigtay idaacadda maxalliga. Isku dhacyada dhex maraya dagaalyahanada iska cabinta wada iyo ciidamada Israa'iil ayaa dhowr deegaan oo ka mid ah xerada qaxootiga Janiin ka dhacay. Kooxda loo yaqaano Saraaya Qudus qeybteeda ka dagaalanta Janiin ayaa waxay sheegeen in dagaal xoog leh uu dhex maray dagaalyahanadooda iyo ciidanka gaarka ah ee Israa'iil. Waxa uuna dagaalkaas ka dhacay deegaanada ku dhow xerada qaxootiga ee Janiin, waxaana beegsanay bay leeyihiin oon waxyeello gaarsiinay xubno ka tirsan ciidamada Israa'iil oo isku dayay inay kusoo dhowaadaan xerada qaxootiga ee agaarkeeda. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay cunaqabatayn kusoo rogayso kooxda la yidhaahdo Godadka Libaaxyada ee Falastiiniyiinta ee ka dagaalanta daanta galbeed deegaanka Nablus. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah waddanka Suudaan, ciidanka gurmudka degdega ayaa tuulo la yidhaahdo Aljazeera waxa ay ku dileen dad gaaraya ilaa 100, waxaana Aljazeera guddoomiyaheeda Ataxiir Ibrahim Alkhayr uu u sheegay warbaahinta in weerarkaasi uu ahaa xadgudub aada u weyn oo ka dhana dadka rayidka, wuxuuna ku sheegay inuu ahaa dil, waxa uu ku sheegay dembi dagaal inuu ahaa, wuxuuna carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay beesha caalamku inay cambaarayso, isla markaasna dagaalka ka dhanka dadka rayidka la joojiyo. Waxaa muuqata buu leeyahay kooxda gurmud degdega ah in ay xadgudubyo ay ka mid yihiin jirdil iyo barakicin iyo dhac in ay ku wadaan hantida dadka rayidka ah. Barta bulshada fariin lasoo dhigay iyo sawiro ayaa lagu tilmaamay in xaaladda ka dhacday Aljasiira ay tahay xasuuq.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana sidoo kale way mahadsan yihiin. Falaqaynta iyo wararka imika soo dhaca wixii aynu ka gaarno ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir Nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waa yahay, Maxamed, waanu imaan doonaa wararka kale iyo falaqaynta. Soomaaliya ayaa loo doortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey 2da sane ee soo socota, 2025, 2026. Arrintan maxay ka dhigan tahay sideedaba?
Soomaaliya oo muddo 30 sannadooda ay ku jirtay dagaal sokeeye iyo dib u soo kabasho ayaa hadda waxa ay ka mid noqotay 10ka dal ee aan ahayn xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee wax ka go'aamiya nabadda, ammaanka iyo dhexdhexaadinta mashaakilaadka caalamka jira. Waa tillaabo muhiim ah oo dowladda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay. Waxaa goobjoog ahaa munaasabadda doorashadaasi ka dhaceysay ee golaha guud ka dhaceysay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Soomaaliya markii ugu dambeysay oo ay golaha guud, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay kursi ku lahayd waxay ahayd 1970kii, xilligaas oo Afrika ay dhibaato fara badan ka jirtay. Waxaana hadda muuqata Soomaaliya, marka la fiiriyo kasoo kabashada muddada dheer ee dagaalka sokeeya, in hadda lagu tilmaamayo oo khabiirada wax ka qoraya arrimahan ay ku tilmaamayaan in rajo weyn ay soo muuqato inay Soomaaliya masraxa caalamka ay hadda cag soo saartay, in ay u adeegi doonto maadaama ay xubin ka tahay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxa ay dardar gelin doontaa oo ay u noqon doontaa cod danaha wadamada Afrika. Waxay musharax u ahayd dalalka Geeska Afrika. Ee booqashooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda ku tegeysay meelo ka mid a Afrika ayaa waxay ka mid ahayd howlihii lasoo qabtay in musharaxnimada ay hesho Soomaaliya. Waxaad moodaa si aqlabiyada in dalalkii Afrika ay Soomaaliya u taageereen. Waxay ka mid tahay wadamada muddada dheer aan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aanan kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aan ku fadhiisan. Waxaana laga filayaa caqabadaha waaweyn ee caalamka jira ay ka mid yihiin colaadaha in Soomaaliya ay afkaar iyo sidii wax lagu xalin lahaa ay qayb ka noqoto, maadaama ay khibrad duruqsan iyo xanuun badan waddanka Soomaaliya ay soo wajaheen 30kii sane ee lasoo dhaafay ee qulubka dagaalka sokeeye, abaaraha iyo rafaadyada kale ay jireen. Hadda waxaa moodaa Soomaaliya meeshay kasoo xasiloonanayso in wadamada Suudaan iyo wadamo kale in ay Soomaaliya hadda bedelayaan. Soomaaliya waxaa la rabaa marka fursaddan inay noqoto fursad ay Soomaaliya isku muujiso.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Iminka bal aynu gudubna markaa wararka kale. Cabdimalik Alxuuti aynu ku bilowno falanqaynta. Hadal adag buu jeediyey. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigana waxaa ka muuqanaya duqayntii ay u geysteen magaalada Xayfa oo ah dekedda ugu weyn ee Israa'iil. Weli wuxuu leeyahay markabka Eisenhower waa noo iliya aragti. Bal arrintan maxay khubarada ku macneeyeen ilaa iyo hadda intii uu hadlay goor dhoweyd?
Xuutiyiinta markii ay ku dhawaaqeen marxaladda afraad waa lala yaabanaa. Dad badan ayaa u haystay, gaar ahaan warbaahinta Carabta qaar ka mid a, tallaabooyinka ay ku dhaqaaqaan Xuutiyiinta waxay ka dhigtaan hadallo fudud oo sahlan. Cabdimalik Alxuutina dhowr goor ayuu khudbooyinkiisa ku daray dalal badan oo Carbeed ayaana aaminsanayn tallaabooyinka ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta inay waxtar leedahay, oo xataa waxay ka qayb qaateen gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn in lasoo rido. Xayfa oo ah magaalo aada u weyn ayna tahay dekedaha ugu waaweyn ee Israa'iiliyiinta in la beegsado waxa ay tahay wax muujinaya agabka military oo Xuutiyiinta ay hore u sheegeen in ay haystaan kayd ka yaabin doona Maraykanka iyo xulafadiisa.
Haddana waxaa muuqata in ay gaaraan 2000 oo kilomitr deegaan jira duqeeyaana in ay tahay wax mataqaanaa aan laga filayn Xuutiyiinta. Waxaa ayadana muuqata Maraykanka markabkiisa dagaalka oo ka mid ah markabyada uu Maraykanku ku faano, Eisenhower, in asbuuc gudihiisa laba goor la weeraro, haddana loo hanjabayo. Waxay muujinaysaa Xuutiyiinta meeqaamka iyo waxa ay hiigsanayaan inay tahay wax culus oo fog. Waxaanan ka dhul sugaynaa falcelinta ka timaada dhanka Maraykanka, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xuutiyiinta waxaa ka go'an ilaa iyo inta dagaalka laga dhaafayo marinka Gaza iyo Xisbullah intaba in dagaalka ay wadaan oo ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta inaan la joojin doonin. Cidda lala hadlayana Xuutiyiinta maaha siday Xuutiyiinta u dhigaan, Xisbullah maaha siday Xisbullah u dhigayso. Hadalka iyo wada hadallada waxa furayaasha gacanta ugu jiraan, horena daawadayaasha HBN ugu sheegnay, dadka meydaanka ku sugan ee ka tirsan Xamaas ee mas-uuliyiinta sare ah, waxaana loo badinayaa inuu yahay Yaxya Sinwaar iyo taliyihiisa ama abaandulihiisa Maxamed.
Waaya Maxamed, maantay howlgal cajiib ah oo warbaahinta iyo dadka khubarada arrimaha ka faallooda dagaalka ay aad u hadal hayaan ayaa ka dhacay Gaza, gaar ahaan aagga Rafax, kadib markii ciidanka Israa'iil dhabarjibin loo dhigay. Sheekadan warbaahinta Carabta waxyaabihii ugu dambeeyey ay ka qoreen, bal inooga warran, maxaa dhacay maanta?
Rafax barigeeda, Israa'iil gudaheeda ayaa weerar waxaa lagu qaaday la kaashaday qaabkii iyo shaxnadii shaxdii weerarkii Oktoobar 7deedi. Waxaa howlgalay ciidamada gaarka ah ee ururka Xamaas. Waxa ay ka boodeen darbigii silsiladda ahaa ee korontada lahaa, waxay u daateen xeryihii ay ku sugnaayeen madaxda ciidamada ka dagaalamaya bariga Rafax ee Israa'iiliyiinta. Ciidankaasi waxaa la yihahdaa ciidanka 152aad. Xaruntii laga hageeyey ayay weerareen. Dhimashada iyo dhaawaca ilaa ay haddeertaan warar sugan lama hayo, laakiin in ay halkaasi gaaraan ayaa waxay muujinaysaa kalsoonida ay qabaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas, iyo sida ay u tusayaan caalamka in marka ay dagaal ka timaado inay meydaanka uga gacan sarreeyaan Israa'iil. Waxaana ay muujinaysaa 9 bilood ku dhowaad dagaal socday ay Israa'iil ku andacoonaysay in ay burburinayso ama burburisay kala bar ciidamada Xamaas, Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirkaana ay ku dhegan yihiin weli inay burburinayaan. In loo daato taliska ciidankii 152aad ee Rafax ku jira waxa weeye wax aan la filayn ayaa ahayd. Wararkaas weli waa soo dhacayaan, waxaana muuqata in awoodda Xamaas iyo ururada kale ay muujinayso iyo sida military ahaan. Waad ogtahay Israa'iil oo ah dowlad rasmi ah oo leh military aad u awood badan, in la raaco mootooyin dallaayado ku booda oo loo daato inay tahay wax sahlan, waad ogtahay.
Waa gartay, waa yahay. Falanqayntaanu ku socon doonaa, Maxamed, laakiin bal aynu eegno dhowr war oo deg deg oo soo dhacay. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka Biden maamulkiisa ayaa Israa'iil waxay uga digeen dagaal buuxa, ama ha noqdo mid dhammaystiran iyo mid kooban, oo ka dhan ah Libnaan. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil looga digay arrintaasi. Waxay sidoo kale leeyihiin in arrintan ay dhalin karto in Iiraan faraha ay la soo gasho, taasna waxaa la leeyahay waxay keeni kartaa dhibaato culus. Sidoo kale Washington waxay leedahay waxaa kaloo macquul ah in arrintan ay ku lug yeeshaan kooxaha ku sugan Syria, Ciraaq iyo Yeman ee daacadda u ah Iiraan. Dhammaan arrimahaas oo idil ayaa waxay muujinayaan ba la leeyahay in Israa'iil looga digayo inay qaado weerar ka dhan ah Lubnaan.
Isla wararkan meeshaasaan soo galo. Digniinta la jeedinayo maaha mid asxaan loogu sameynayo Israa'iil. Waxa weeye Israa'iil ilo badan ayaa sheegayay in koox koox walba iskood loo handadayay. Handadaadii waa shaqayn leedahay. Israa'iilna waxaa muuqata inay qar iska tuurayso. Dagaalkaas haddii uu dhaco, dowladda Israa'iil waa u dhammaanaysaa.
Ayay khabiirada o dhan qabaan. Waxaana muuqata qaabka ay wax ku socdaan. Waxaa muuqata Maraykanku ma u danaynayo Israa'iil markan. Waxa uu diidayaa dagaal uu asaga lafirkiisa faraha la galo in ay meesha ka bilaabato, iyadoo aad og tahay in waddanka la yihahdo Ukraine xaaladiisa ay ku furan tahay, in hadda uu dhoolatus military ka wado jasiirad u ekaha Kuuriya, in siyaasaddii reer galbeedka ee ku wajahnayd Bariga Dhexe inay fashilantay. Hadda marka hanjabaad oo dhan markay shaqayn weyday Israa'iil, waxaa muuqata in xaaladan hadda uu u sheegaya Maraykanka inay tahay meeshii ugu dambeysay. Hadday dagaalkaas bilowdo, waxaa muuqanaysa in dhul laga qabsanayo Israa'iil.
Waaya, aan ku soconno wararka degdega. Sidoo kale waxaa kaloo wararka ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isna goor dhawata hadlay ayaa waxa uu yidhi waxaa Israa'iil ay ku jirtaa, buu yidhi, dagaal adag oo dhowr jiho ah. Waxaana sidoo kale uu leeyahay waxaan aaminsanahay ciidanka Israa'iil iyo taliyaashooda inay xaqiijin doonaan ammaanka Israa'iil, waa sida hadalka uu dhigay. Waaya, in warbaahinta Maraykanka, Maxamed, ay sheegto hubkii Maraykanka uu bixiyey in xasuuq lagu geysanayo sida CNN ay leedahay, maxay uga macno tahay iyadoo Israa'iil ay ku socoto dacwad ka dhan ah ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo tan ka socota maxkamadda ICJ? Dhammaan maxkamadahaas iyo hadalkan ka soo yeeraya warbaahinta Maraykanka, maxaa lagu fasiray, sharci yaqaanada iyo khubrada ku fasirayaan?
Maxkamadda cadaaladda caalamiga go'aankeeda wuu caddaa in waxa ka socda marinka Gaza iyo Israa'iil waxa ay samaynayso in ay tahay mid ka dhan ah xeerarka caalamka. Waxaa muuqata inay diiday go'aamada ka soo baxaya oo dagaalka lagu joojinayo. Haddana waxaa ku markhaati furaya warbaahintii Maraykanka oo sheegaya inay markhaati cad u hayaan in Israa'iil ay burburisay iskuul ay gacanta ku hayeen hay-adda Qaramada Midoobay qaybteeda ka shaqeysa marinka Gaza ee UNRWA loo yaqaano. Israa'iil qaanuunka iyo xeerarka caalamiga waa ka tillaabsatay. Waa koox sida ay hadalka loo dhigayo ku dhaqanta qaanuunka duurka. Haddana waxaa muuqata in xaalka soo socda iyo qaabka hadda wax u socdaan inay u muuqato in Israa'iil ay dagaal ballaaran gelayso. Hanjabaadda ay jeedinayaan siyaasiyiinteeda ah ciidanka Israa'iil waxaa lagu sifeynayaa inuu yahay ciidan daalan, ciidan jabay, ciidan aan niyad dagaalka u haynin, ciidan asaga isdilaya, ciidan amarka diidaya, ciidan kuwa ka soo noqday ayaga laftooda goynayaan. Macluumaadka soo baxaya ee dagaalka Israa'iil la xiriira iyo Israa'iil militarigeeda waxa weeye wax qarsoon maaha. Tan kale oo ayadana jirta ayaa waxay tahay Xisbullah ma aha sida Xamaas, Ciraaqiyiintana ma aha sida, maxaan ku idhahdaa, Xamaas. Ciraaqiyiinta waa qoladii soo jebisay Maraykanka, kusoo jebisay Ciraaq. Suuriya, Maraykanka iyo reer galbeedka waxay rabeen inay dowladda ridaan laga soo bilaabo 2011-kii. Waxa weeye haddii ay dhinacyadaas oo dhan issoo weheshadaan, way adag tahay Israa'iil inay isdifaacdo.
Waaya, waana arkayna hadda warkeena ku jirtay sarkaal ka tirsan ciidamada kaydka oo leh hawshaas kuma guulaysan karno sida wax ku socdaan. Waxaana maantay barnaamijkii dhowr saac ka hor baxay isagana ku jirtay Yisxaq Brik oo jeneraal Israa'iiliya oo leh haddii Lubnaan aynu aadno, Israa'iil buu leeyahay waa meesha Israa'iil u dhammaan lahayd, sida hadalka. Waayahay, intaana ka bixin war degdega hadda soo dhacay dhanka Xisbullah, waxay sheegeen in gantaal ay ku rideen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, waxaana ay sheegeen taasi inay ahayd mid isdifaac ah oo ay kaga hortegayaan weeraro Israa'iil ay wado. Waxaana ay sheegeen, sida hadda warbaahintu ay qorayso, in dib loo waabiyey diyaaradihii dagaalka ee Israa'iil. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, jimco mubaarak, nabadgelyo.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online.
Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa ammaana Qur-aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintii shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.